Dowlad deegaanka Soomaalida iyo Somaliland, sida warbixintan uu inoogu sheegayay waryahayaga Xasan Maxamed.
Kulankan oo ka dhacay magaalada Diridhaba ayaa waxaa ka soo qayb galay taliyayaasha hay-adaha amniga ee Somaliland oo hogaaminayay taliyaha guud ee ciidanka Somaliland, Jenaraal Nuux Ismaaciil Taani, waxaana looga hadlayay xoojinta iyo xidhiidhka nabadgelyada dowlad deegaanka Soomaalida iyo Somaliland. Waxaana sidoo kale kulankani ka soo qaybgalay taliyaha guud ee ciidanka booliska gaarka ee dowlad deegaanka Soomaalida, mas-uuliyiinta kale ee hay-adaha amniga ee deegaanka iyo taliyaha guud ee ciidanka qaranka ee bariga dalka Itoobiya, Jenaraal Zawdu Balay. Waxaana si quto dheer looga dooday xoojinta iyo iskaashiga nabadgelyada dowlad deegaanka Soomaalida iyo Somaliland, taasi oo taliyayaashu ay sheegeen inay ka go'an tahay adkeynta nabadgelyada. Kadib markii uu kulankaasi soo dhammaaday ayaan wax ka weydiinay taliyaha guud ee ciidanka booliska gaarka ee dowlad deegaanka Soomaalida, Jenaraal Maxamed Axmed, ayaa waxauu ka hadlayaa ujeedooyinka kulankani.
Shirkan waa shir ay wakhti kasta aan qabsanno oo mar commitee waxaan nidhaha annagu ama hay-adaha nabadgelyada wada shaqayntooda wakhti kasta shir la qabto weeyaan. Marka maanta waa maalinkii afraad oo lagu qabanayo magaalada Dirdhaba. Dee kuwa ka soo qayb galayna annaga qaybta Harargee, kuwa marajaayada ka caagankada ka shaqeeya, ciidanka federaalka booliska ah iyo hogaaminta hay-adda nabadgelyada ee Dirdhaba, ismaamulka Dirdhaba. Marka annagoo intaasa xaaladda xuduudda ayaa lagaga wada hadlayaa, maadaama aan Somaliland xuduud dheer aan leenahay, aaggaasna ay waxyaalo badan ay ka soo galaan, ama kontrabaan ha noqoto, ka hortagga tarbiibka ama kobleyga waxa aan nidhaahno, iyo dadka ka ganacsada sidii looga hortegi lahaa, hubka sharci darrada ah sidii loo qaban lahaa, ama soo gudbaya ama kuwa waddankeena ka baxaba. Marka waxyaalaha sharci darrada ahee aad meelahaas uga dhaqdhaqaaqsayn ugu badanin ka hortag lagaga hortegayo weeyaan shirkan. Marka wakhti kasta heer aan annagu aan iminka kanaan dhigayna labadii biloodba mar baa la qabtaa. Haddana wixii annaga naga hooseeyay xuduudada ee jaarka ah toddobaadkiiba mar kasta inay is arkaan, 24-ka saac mar inay wada hadlaan oo wixii jira ay ka wada hadlaan oo lagaga shaqeeya. Marka kanna xaaladda guud ee qabalayada hoose iyo xuduudda waxay ka yimaadeen informationna ah mid aan ku falanqaynayno oo labada dhinacba wixii ka jira aan ku falanqaynayno, qorsheeyogii aan qaadanay, maxaan ka shaqaynay, maxaanse aanaan ka shaqaynin, hadda kadibse maxaan ka shaqaynaynaa intaan idhaahna aan 3 bilood program aan la baxno oo programka wakhti kasta sidii looga shaqeeyey aanu ku gemgemaynayna ama aanu ka wada hadlayno weeyaan shirkan.
Geesta kale, taliyaha guud ee ciidanka Somaliland, Jenaraal Nuux Ismaaciil, ayaa waxaan wax ka weydiinay faa'iidooyinka ugu jirta kulankani Somaliland iyo dowlad deegaanka Soomaalida.
Ujeeddada aan iska kaashan lahayn nabadgelyada waa ogtii eegan dhulkan geeskan Africa waxyaabo badan oo dhul dagaalaa jira, amba Al-Shabaab ha ahaato, amba Daacish ha ahaato, amba dagaalooyin kale ha ahaatee yaa jira. Waxyaabahaasoo nabadgelyada khalkhal gelinaya sidii aan iskaga kaashan lahayn iyo horta yaa ugu weynan shirkan hadda aan gallay. Wixii aan ka wada hadlayna waan ka heshiinay. Waxaa ka mid ahaa kontrabaanka, hubka amba ha ahaato amba ha ahaato wixii kontrabaanana inaan wax ka qabanno. Waxaa kaloo ka mid ahaa sidii human trafficking, dadka iska socda ee beehaafka ee tahriibayaasha la yidhaaho, in iyagana sidii wax looga qaban lahaa. Waxaan u sheegnay inaan wax badan ka qabannay annagu dhanka yaga, baabuur badan oo 20na la qabtay. Xaggaana iskaashiga xagga xogtana waan kala qaadanay, caadi baan u kala qaadanaa oo dee xadadka ciidamada jooga way isku yimaadaan oo way kala qaataan, talisyaduna way kala qaataan oo waanu kala helnaa halkan. Nabadgelyada Somaliland waa nabadgelyada Etoobiya, nabadgelyada Etoobiya waa nabadda Somaliland. Dad isku xidhan oo saa isku abaanu nahay oo isla hal jira, oo haddii cid wax gaadhaan kalena uu ka xanuunsanayo.
Marka aad baan ugu mahadnaqaya dadka Etoobiya oo dad aada u wanaagsan weeye.
Dhinaca kale, mas-uuliyiinta nabadgelyada iyo taliyayaashii kasoo qayb galay kulankani ayaa sheegay inay ka go-an tahay ilaalinta xiriirka wanaagsan iyo nabadgelyada, sida warbixintan uu inoogu soo diray waryahayga Xasan Maxamed.
Kulankani xoojinta nabadgelyada ee Somalilan iyo dowlad deegaanka Soomaalida ee ka dhacay magaalada Diridhaba ayaa sidoo kale waxaan in kulankan uu door muhiim ah ku leeyahay nabadgelyada iyo ka hortagga tahriibka iyo ganacsiga sharci darrada ah. Mudane Cabdulaahi Maxamed waa ku-xigeenka hoggaanka nabadgelyada ee dowlad deegaanka Soomaalida, wuxuuna faahfaahinaya waxyaabihii ugu badnaa ee laisla qaatay.
Ujeeddada ugu weyn waa xasilinta iyo adkeynta nabadgelyada xuduudaha iyo labada deegaanba. Ujeeddadiisa ugu weyn taa weeye. Waxaa kaloo weeliya qaabka loola dagaalamo kontrabandiga, kontrabankaas oo isugu jira hubka sharci darrada ah ee waddanka soo gelaya, in meeshiisa lagu xakameeyo, lagu qabto, oo ay mas-uuliyadda ugu weyn ay iyagu yeeshaan, maadaama xuduud furan oo bad ah ay iyagu leeyihiin, doonyana si sahlan Yaman looga soo qaado,